Wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdi Xirsi Qarjab ayaa waxa uu ka hadlay dhaqdhaqaaqa ciidamada Somaliland ay ka wadaan qaybo ka mid ah gobolka Sanaag. Cabdulaahi Yar ayaa warbixinta warkan Gaalkacyo ka soo diray.
Wasiirka amniga dowladda Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa waxa uu ka hadlay daandaansi uu sheegay inay wado Somaliland, wuxuuna sheegay in Puntland arrintaasi ay ogtahay.
Daandaansiga qaawan oo maamulka Somaliland uu ku sameynayo gobolka Sanaag, Haylaan iyo Sanaag. Marka waxaan u sheegaya dadweynaha aanu deriska nahay oo Somaliland, maanta looma baahna dhiig Soomaaliyeed in la daadiyo ama dhiig maaragtay Puntland iyo Somaliland ka dhexeeya lasoo abaabulo. Arrintaa aad baan u xambaareynayaa, 100% baan xambaareynayaa. Xambaareyn ka bacdi, dadweynaha reer Puntland wixii daandaansiya oo xuduudaheeda ah dhinac kasta ha ahaatee nabad ka qaadan mayaanay. Ciidamada Puntland iyo dadweynaheeda wada jirana waxaan leeyahay, dadka xaq waxay u leeyihin dhulkooda inay difaacdaan. Wixii markaa daandaansi wada iyo faragelin wada, annagu haddaanay Puntland faragelin ma wadno, cidna ma daandaansanayno. Dadka daris wanaag inaanu kula noolaana ayaan jecelnahay, laakiin cid kasta oo annaga nagu soo xadgudubtaa oo Puntland ku soo xadgudubtaa horeyna ugama faa'iidin, haddana ka faa'iidi mayso. Marka caalamka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa cid walba deegaankay leedahay iyo meeshay degan tahay ummadda inay ku nabadgeliso oo maamul wanaag iyo maaragtay daris wanaag loo wada noolaado inta ummad Soomaaliyeed qadiyad Soomaaliyeed ay ka midaysan tahay ay isugu imaanayso. Laakiin in la isriixo oo maanta xilligaas iyadoo 26 sano ummadda Soomaaliyeed burbur iyo dagaal ku jidhay, ninka maanta ku fakeraya inuu dad dhul uu degan yahay qabsado isagoo horey wax ugu maqnaayeenoo wixii ku maqnaa aan dib looga raadin, in isla daandaansi kale la keeno, waxaas wax suurtagelayana maaha, wax dhici doonana maaha, wax laga yeelayana maaha.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.